Hal habeen keliya lacagtaa naho. Sidii sameysay, ninkaasay habeen kulmeen, ninkii habeenkii ugu dambeysay. Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, waa Qoyska Qarniga oo walaashin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalihii hore noola joogay, walaalaha gadaal nooga soo biira, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, mininka mininkiina waa asmarteenne. Jazaaka Allahu khayr, sii share gareeya. Waxaan idin wadaa qiso aad iyo aada u xanuun badan run ahaantii, oo qof kasta oo yacni damiir la taabanaysa. Qisada waxay ka dhacday Africa, khaasatan Kenya, Rwanda. Waa wadan dabcan darisna la ah oo Uganda ka go'ay, saan jeclahay Uganda ka go'ay. Qisadan family dhan baa ku baaba-ay run ahaantii, hal gabar kasoo hartay. Gabadhii baa marka qisadan banaanka keentay. Marka qisadii baan u gudagelaynaa insha Allah. Haddaa jeceshaha qisooyinka Africa ka dhacan, waa idiin soo badi doonaa. Qeybta commentiga share gareyntiinana hala arko insha Allah. Qisadan waxay ku dhacday Jacqueline gabar la dhahaayo. Waxaan rajeynaa magaca inaan si saxa ugu dhawaaqay. Gabadhan Jacqueline la yiraahdo waxay ku nooshahay dalka Rwanda. Familkeeda iyo ayadaa way isla wada noolaayeen. Habeen habeenada kamida waxaa soo weerartay tuugo. Tuugana ma dhihi karaa, tuugo markay dadka soo weerarto, yacni guriga alaabta iyo waxyaalo unbay qaadataa. Yacni waxaa soo weeraray dad dilaayaal ah ayada iyo familkeeda, oo habeen habeenada kamida gurigooda yacni iska hurda ayaa loo soo dhacay. Markii loo soo dhacay tuugadii, yacni ama dilaayaashii, waxay bilaabeen inay ugu hanjabaan inay kulligood lay doonaan. Kadib waxaa dhacay in gabadhii iyo ilmihii la dhashay oo dhan lagu hor dilay hooyadood iyo aabahood, oo lagu hor jarjaray weliba si arxandaraa loo dilay. Subxaan Allah, in adduunyo joogo maxaa aragta ku laabanaa layiri. Adduunka wax walbaa maqlaysaa. Run ahaantii qisadan aniga aad iyo aad uga xanuunsaday, idinkana yacni waa dareemayaa in ma arkin oo idin taaba doonto. Hooyadii aabihiyaa la jarjaray. Kadib waxaa lagu xijiyey, maxaan ku yiraahdaye, wiil kamida familka, ilmihii kaleetaa lagu xijiyey. Gabadhan Jacqueline la dhahayo qisadana soo gaarsiisay baa haddana lagu xijiyey. Gabadhan waa la jir dilay, jirkeedaa la jeexjeexay, labada gacmoodaa laga gooyey ilaa laga riday. Markii intaasoo dhiba lagu sameeyey, gabadhii way suuxday. Waa dareemi kartiin intaasoo xanuuna qofka ma u dulqaadan karo. Gabadhii way suuxday. Markay suuxday waxaa dhacday in gabadhii yacni dadkii dhintay camal dhimasho looga tegay, oo ay tuugadii u maleynayeen familka dhan inay wada laayeen, laakiin nasiib wanaag gabadhan teedaa wax ka dhineed. Kadib gabadhii waxay soo baraarugtay iyadoo isbitaal taala. Yacni dadka darisay leeyihiin, waxaa laga yaabaa qayladii iyo ma arkin shanqartii dariska inay kusoo baxeen. Gabadhan waxay leedahay, yacni inaan qaylino oo iska oyno keliya awoodnay, wax kale ma sameyn karin. Markii waalidkeena lagu hor jarjarayo, walaalahay sidoo kale, yacni waa un qaylinaya keliya, awood aan qayle ahayn ma lahayn. Ugu dambeyn gabadhii waxay soo naxday ayadoo isbitaal taala. Gabadha markay gacmihii ka jareen, ilna way ka rideen, afka meelahan way ka jeexeen, adiga dhibaato badanay gaarsiiyeen. Gabadhii mudday qaadatay inay isbitaal ku jirto. Muddo kadib waxaa dhacday, gabadha markay qisadaas ku dhaceyso waa 10 jir, way xanuun badan tahay run ahaantii. Gabadha isbitaalkii muddo ku jirtay, isbitaalkii markay kasoo baxday, awal gurigooda guri ay leeyihiin ma ahayn, guri kiraahu ahaa. Gurigii kuma noqon karto, familkeedii waa la baabi'iyey. Gabadhii cunug yar oo 10 jirana way tahay. Yacni ma arkino dadkaana sida annaga camal ma arkino, ma isku naxariis badno oo ma is caawiyaan, ma arkino qaraabadii ilmihii ma arkino ma korinayaan haddii familkii kale dhib ku dhacay. Gabadhii adiga meelaheeda iska jokoraayeysay, yacni ama meelaheedii ma arkino iskaga nooleed, ayada is soo korisay. Waxay ku fikirtay inay noqoto ilaa qof gacmihii ka go-an, ilaa ma arkino dhibaato xoog badan soo gaartay, maskixiyan wax usoo gaareen. Waxay ku fikirtay markii dambe inay yacni tuugsato ama dawarsato, qofba sida u yaqaano, ee banaanada ka tuugsato. Banaanada iska fadhiisan jirtay, way tuugsan jirtay, wixii ay ka hesho ayay ku noolaan jirtay. Bis gabadhii way tuugsan jirtay, wixii uga soo baxo dadka jidka maraaya ay ku caawiyaan ayay ku noolaan jirtay.
Gabadhi sidii kusoo qaangaartay, sidii ku aqliyeysatay. Markay gabadhi soo weynaatay, waxay ku fakartay oo ay dhibsatay keli ahaashaha ay keligeed tahay, familkeedii oo dhan keligeedaa kasoo haray. Marka maadaama ay inay keligeed tahay ay dhibsatay, wehel u baahatay, waxay ku fikirtay inay iska guursato. Nasiib xumo, yacni nin siday tahay ku qaata way weysay, maadaama labada gacmood ay weysay, il laga soo saaray, maxaan ku rahdaa, afka dhinac laga jeexay. Yacni nin yacni dooqiisa ay noqoto oo ma arkino nolol la wadaago oo nolosha kula midoobo way weysay gabadhi. Hal fikira usoo baxay marka, maadaama ay ka go-an tahay inay nolosha wehel ku hesho. Fikirkii gabadhi ma arkin oo kasoo baxay wuxuu ahaa inay lacag aruuriso. Lacagtaasna ma arkino markay aruuriso ay nin ku tiraahdo, maxaan ku irahdayey, ila seexo si ma arkino aan yacni owlaad u helo. Gabadhi haddana lacagta aruurinteeda waqtiga ku qaadatay. Muddoay lacagta aruurisay, ma ka niyad jabin, way tuugsan jirtay, maxaan ku rahdaye, wixii shaqo u dirsado, adi see nolosha ku maareyn karto. Lacagtii muddoy qaadatay, way u aruurtay. Kadib nin ayay la heshiisay. Ninkii ay ku tiraahday, walaalow, waxaa sameysaa, ma arkino, ila seexo, waa intaasoo halda aan kaa helaa, lacagtaan naho. Sidii ay sameysay, ninkaasay habeen kulmeen. Ninkii markay kulmeen, nasiib wanaag Ilaahay uur ka siiyey. Ninkii habeenkii ugu dambeysay uurkii gabaray ku dhashay. Gabadhii markay uurkii ku dhashay, tuugsigii way ka tagtay. Waxay sameysay, maxaan ku rahdaye, tuuladii waxay sameyn jirtay dadka tuulada degan waxay u sameyn jirtay, banaanada u xaaqxaaqi jirtay, maxaan ku rahdaye, xoolahay u ilaalin jirtay dadka tuulada degan. Marmaray intay wixii tuulada, yacni dalaga ama ma arkino tuuladii wixii kasoo baxay waxay u iib geystaan magaaladoo kaleeto. Markay magaalada aadaan, tuuladii dadkii meeshii uga tegi jireen, way u ilaalin jirtay, way u hagaajin jirtay. Saasay ayada nolosheeda ku wadan jirtay. Wixii ay dadkaas ka hesho ayay gabadheeda ku korsatay. Gabadhii waa soo aqliyeysatay. Haddana waxaa xanuun kale ku noqotay gabadheeda oo ma arkino qof walba, yacni nin walba aabba dhehayso, yacni danaynaysa inay aabaheed aragto. Gabadheedana waxay u bixisay Jaantii. Waxaa xanuun ku noqotay Jaantii oo nin walba markay aragta aabba leh. Waxay haddana isweydiisay, maxaa ugu sheekeyn doontaa gabadhaada markay ku tiraahdo aawo aabahey? Yacni xanuun kale ku noqotay. Midda kale, ninkii halka habeen ee la kulantay gabadha xanuun badanaa soo gaaray maskaxiyan, yacni xanuun badanaa usoo gaaray. Ninkii wejigiisa ma taqaano, hadday xitaa raadileed oo dabageli lahayd. Gabadhii xaaladaasa ugu murugo badan. Qof waxay noqotay nolosha la qabsaday, wax walba nolosheeda kamid a ayadaa sameysato, dharkeeda ayadaa dhaqanayso, maxaan ku rahdaa, cuntadeeda ayadaa karsanayso, maxaan ku rahdaye, beerey falaysa hadday rabto, wax walba oo nolosheeda kamid ay sameysanaysaa. Cunugteedii way u kortay, laakiin waxaa halka xanuun oo haysta ah, maxaan ku rahdaa, cunugtii inaysan aabo u haynin, aabihii meel aysan ku ogeyn. Cunugtii hadday su-aalahaas weydiiso, waxay uga jawaabtay aysan lahayn. Keligeed ayay familkeedii kasoo hartay, cunugteedaa wehel u ah. Xaaladii familka wayba lasoo qabsatay, laakiin hadda waxaa xanuun ku haaya gabadheeda maxay ugu sheekeyn doontaa. Qisadan runaantii waa qiso aada iyo aada u xanuun badan. Waa gabar lacag ku bixisay si ay uur u yeelato oo nolosha wehel ay u yeelato oo ma arkino famil ay yani halkaas ka samaysato familkeedii, maadaama ay weysay. Kadib gabadhii waxaa soo bandhigay TV-yada, ma arkino, oo wadankooda laga yaqaano. Gabadhii waa loo soo gurmaday, hay-adaha gargaarka wixii dhaqaalo u aruurin karo. Waxaan rajeynayaa markaan iyo wixii ka dambeeyay inay nolosheeda iska sii wadato. Gabadhi markay yareedna waxba sooma baranin, waayo wax waxbarasho ka dhiibaya maysan haysanin iyo wax garab istaago. Adi ayada isi soo korisay, gabadheediina soo korsatay. Kadibna adduunweynaha markii loo soo bandhigay, dabcan waxaan filayaa in la caawiyey oo aniga halkaasaan ma arkin oo qisadeeda idinku kusoo gudbiyey. Waxaan rajeynayaa qisadan inaad ma arkino fahanteen. Waxyaabo badan oo waxaa jiro, ma arkino, qisooyin xanuun badan oo Afrika ka dhaco. Insha Allah haddaa jeceshiin, qaybta commentiga igula soo wadaaga, waa idinla soo wadaagi doonaa anigana. Sii share gareeya oo inaa xiiseynaysiin aan arko, oo like-ta ha ka ma arkino xiiso badato muuqaaladii horeeto. Waa mahadsantihiin muuqaalka hadda intaan kusoo gaarteen. Muuqaalka muuqaal lamid intaan ku kulmeen, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.